Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda. Maanta waxaa ani wadaa routine-ka ugu quruxda badnaa mise ugu fiicnaa Isniinta. Waxay aan qabtay maalinta Isniinta, waxaan qabtay insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa Ramadaanka. Maxaa waay goalkeen? Maxaa rabnaa inaan achieve gareynaha bishaaneeta oo noo soo socota oo barakeysan? Kusoo dhawaada channelkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waani salaame meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye maalinta Isniinta waxa aan qabtay. Insha Allah aan rabaa inaan ila qabsado hadduu ila yiraahdo. So Isniinta waxaa waaye waa maalinta ugu adagtaa, week waa ugu adag yahay, because usually, maxaa la dhahaye, waxaa aan neebsadaa Sabtiga iyo Axad, waa iska neebsadaa, dawaal iyo waxaasoo ku mashquulsanahay. So deep cleaning ma subiyo. Marka waxaa waaye Isniinta waxaa aan subiyaa deep cleaning. Deep cleaning waxaa nadaafad xoog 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 oo aad u xoogan waa, okay. Marka soo dhawaada insha Allah. Haddii aad channelkii ku cusub tahay, kusoo dhawoonaysaa qalba nadiif. Haddaa hore ila joogteen, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad marwalba ila joogtiin. Waa walaashiina Munaan ilah. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo saafi qalba nadiif insha Allah. Soo hadda soo ujeedin kuraastii, maxaa kuraasta marooyin ay saaran yihiin mar walbo. Soo waa ujeedin cuseeb inaa hadda lasoo gaday u egiin mahano. Soo maradooda laga qaada, waa lagu dhaqooyaa Isniinta. And then waxaa aan suubiyaa dariishadahan fura qolalka, meel kasta, fadhiga, meeshii jooga dhan, because waxaa mataqaaniin, like always inaan guriga iska furtiin waa shiirkii iyo wixii inuu ka baxa. Haddii kale, haddii guriga dariishadiis furin, hadday winter tahay xitaa oo guriga ku xirnaado, hadhow waxaa noqonaysiin adiga guriga isku shiiraa noqonaysiin, okay. Have you ever seen someone oo gurigiisa camal soo shiiraya? It happens, okay, waa dhacdaa. So marka hadda maanta waxaan ila qaybsanaa ana, maxaa dhahaa, dariishadaa soo furana, kii fadhiga waa soo furtay, kan intan waa soo furtay, jikadan waa ii furantahay, ilmaha waa ii jiifaan. Waa subaxnimo, waa subax aad iyo aad early ahayd, 6 in the morning. So marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan rabaa kuraastan inta inaan iska nadiifiyo maanta. Marooyin u haya, marooyinkooda iskaaga xiraaya Ramadaanka markuu soo dhawaado, because Ramadaanka markuu soo dhawaado, hadduu Ilaah yiraahdo uu nabad nagu gaarsiiyo, ana miiskan weyn ah hadda aan titiraay iyo kuraastiisa meeshaas ku anfurna, ma fahmino, because meeshaana nalal iyo wax lagu xiraa. Soo anfurkeena meeshan waaye. So marka maasha Allah, marka dhinaca noo sharaxan dhinacan waaye. Haddii saastaa, marka waxaa rabaa kuraasta inaan maro aan geliyo, even though leather yihiin, just waxaa rabaa wasaq wasaqada waxaas inay iga alaalsamaadaan, and then kabacdina aan ka furo hadduu Ilaah yiraahdo. So marka ana waa ogtihiin New Yearka markuu uu bilaabanayo, qof waliba wuxuu uu ku fikiraa goalkiisa ama sanadkii oo dhan muxuu u suubin lahay. So hadda waxaa rabaa aniga inaan ila qaybsada maxaa aa rabtiin inaad suubisiin Ramadaana soo socdo, hal bil oo dhan, bishaan barakeysan. Maxaa rabtaa inaad suubisid? What is your goalkaaga? Goalkaaga ma yahay inuu Qur-aankaaga xifdisid? Goalkaaga ma yahay inaa aad waxyaalo badan aa qoratid, inaad dikrisid, inaad salaad dukatid, inaad like to be a maxaa lahay better person inaad noqotid haddii rabtid? Maxaa a ku qorsheyshan? Because sanadka cusub markii lasoo gaaraba, 2025 waxaas inaa suubiyaa rabaa, sanadkaneet waxaa inaa suubiyaa rabaa. Hadda bil barakeysan kuusoo dhow, okay, oo faa-iido badan leh. Shacbaana lagu jiraa oo faa-iido kale leh. So Shacbaan maxaa rabtaa inaad ka suubisid? Haddii aad rabto Shacbaan waa soomi kartaa, intaasoo maalmeeda kasii soomi kartaa, and then maxaa la dhahaa, dikirkaaga practice gareyn kartaa. Hadda bishan Shacbaan lagu jiro Qur-aankaaga iskasii xifdini kartaa, maalin waliba page ayaa iska akhrisani kartaa. So sidii oo nafsadaada training u qaadato insha Allah. Ma rabtiin inaan kasoo hadlo waxaas oo kale, laakiin aniga insha Allah this Ramadaan I have a goal aan haystaa. Bishaaneta Ramadaanka goal ayaan haystaa. Ilaa waxaan ka baryaa Ramadaanka inuu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaanteen nagu wala gaarsiiyo, laakiin goal ayaan haystaa. So adigan haddii aa rabtid goal waa haysani kartaa. Only ma ahan inaa sanadka cusub le aadhaad waxaasaa rabaa inaa suubiyo. No, hadda bil barakeysan oo kusoo socoto, abaay, fadhiga ka kac, gurigaaga mar hore inaa iska nadiifisa, iska deep clean gareysida ahayd, wixii aa rabtid, wixii aa rabin dhan aa kala turtida ahayd. Haddii aad suubina hadda weli taama haysataa inaa iska suubisa. 2 isbuuc ka badan kaagama qaadanayso inaa guriga kala nadiifisid oo wixii aa rabin wixii kale aa kala haweysid, and then kabacdi labada kale isbuuc kalena waxaa u fadhiisataa, okay, maxaa la dhahaa, mise isbuuc kale waxaa u fadhiisataa wax qoro, buug soo qaado, notebook soo qaado. Maxaa aa rabtaa inaa suubisid? Maxaa waa Ramadaanka inaa faa-idad aa rabtaa? Ramadaankii hore waxa aa sameynin amase aa rabtid Ramadaankii hore waxa aa suubisa ka badan haddii aa rabtid aa suubisa Ramadaankan, maxaa aa rabtaa? Notebooka soo qaadane, Ramadaankaa ku qoreysaa, Ilaahay nabad nuu gaarsiiyaa ku qoreysaa, ducooyinkaaga soo qoranaysaa. Ana maxaa lahaa, adkaaru sabaxdaada subaxdaada akhrisanaysid. Mid waxaa jirta galabihii jirta haddii akhrinaysid oo eveninga jiro, laakiin oo Qur-aankaaga haddii akhrinaysid maalintii page akhrinaysid, haddii rabtid Qur-aan inaa memorize garaysid. Marka maasha Allah tabaarakallah, ino waxyaalahaas oo dhan.
Wixii adiga ka faa-iideysa bishan barakeysan oo Ramadaanka ku qoro meel, insha Allah. Aniga goalkeyga waxaa inaa memorize gareeyo Qur-aanka hadduu ila yaraado. So marka waxyaalo kalena waa haystaa, but laakiin adiga xoog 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 waxaa saaraya like more dikarka iyo salaada iyo Qur-aanka, insha Allah, hadduu ila yaraado. So marka hadda waa ujeediin ana, that is my goal for this Ramadaan. Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo. Ilaahay kuwii soonka iyo salaada iyo Ramadaan wax kasta laga aqbala Allah naga waldhiga dhammaanteeno, insha Allah. Ilaahayna nabad hanugu gaarsiiyo. Marka hadda waa kana abaaya waxay soo dhahday ana abaaya Pink Stuffka saa u isticmaashaa. Pink Stuffka waxaan ku isticmaalaa meesha raashinka ku koranay. I think ina dhahda u isticmaasha inaa dhahday meesha raashinka ku karnaa ku isticmaalaa. And then also waxaa ku isticmaalaa sinkiga. Waa ujeedin, brushkana soo qaataa meelaha gacmahayga gaari karin, okay, asaan oo ugu nadiifiya. Pink Stuffka marka isticmaal, gloves isticmaal. Ana gloveskay waa waaye, okay, I don't know, waa waaye waqti uga qaata. Waxaan iska gala gacmahaaga ilaa qabtaaye, laakiin I like it inaa gloves aan ku maxaan dhaha ku isticmaalo, ma fahmino. And then ana maxaan dhahay brushka oo ilkahana mid wuxuu ahaa long long time ago oo soo gatay, dollar store soo gatay. Asagana waxaa aan ku dhaqaa meelaha aan gagaarayna, madowga iyo waxaaseeto ah oo sinkiga, meelahaas oo kale dhan. Marka maxaa dhahay Pink Stuffka aad iyo aad u fiican yahay haddii waxyaala aan nadiifsinaysid, insha Allah. Aniga waxaan kasoo gaday Canada. Abaya mar waxay ugu dhahday Canada, Canadian Tire waa laga helaa, laakiin ana waxaan kusoo gaday this time ana maxaa kasoo gaday Staples. Meesha maalmihii oo ilmaha iskuulka bilaabanayo oo qalamaani wax ugu raadinaya dukaanka Staples maala, dukaankaasa kasoo helay, laakiin Canadian Tirekana abaya mar igu dhahda buu yaalaa. So inta waxaa qeybtaaneyta maxaa la dhahay, waxaa rajeynaa abaayadaas horta inaan ugu jawaabo su-aasheeda haddii saxan tahay. And then maxaa la dhahay, intan waxaa haystaa celery juice. Celery juiceka aniga dadkii hore hadda 400 oo qof ay ugu soo darsantay, so ma ogaan celery juice waxaan subi. Celery juiceka waxaan u isticmaalaa haddii aa rabtid inaad iscaataysid, haddii aa rabtid jirkaaga gudaha inaad detox aa subisida, aa nadiifsid, aa khatar aa ka dhigtid, mise haddii aa rabtid inaa jir ahaantaada adiga nafsadaada inaa inside healing aa subisid. So marka aniga celery juice waa cabaa. Ana marna waxaan ashiidin jiray baytaraaf, marna waxaan ashiidin jiray liinta orangega iyo karootadii, waxaasoo dhan. So hadda waxaa rabaa celery juicekan waxaa aan ku subsanayaa ginger aan ku darsanaya, sanjabiilka oo dhadhan. Xaggan waxaa haystaa haruuda haystaa oo dhadhan. Afaarahanayta inaba caadi maahan. Haddii aa rabtid, maxaa lahay, waxaa asuubini kartaa, waa shiidin kartaa, spinachna waa ku darayaa. Healthy waaye, caafimaadna wuu leeyahay, insha Allah. Waxaa rabaa before Ramadaan la gaarin inaa detox aan suubiyo, jirkayga gudaha inaan nadiifiyaa rabaa, inaan cleanse garayaa rabaa. Haddii aa rabtid ino, haddii oo saxarada ku socon camal, calooshaada isqaras bixi. Shaah waxaa jiro haddii la cabo oo qaras bixaysid oo musqush maanta dhan galaysidaa jiro, waxyaalo badanaa jiro. So before Ramadaan la gaarin, not only physical, mentally, wax dhan maahane, calooshaada, jirkaaga, waxaadana detox garay, Qur-aankaaga waxaagana jadwal u sameyso, wax waliba, okay. Marka insha Allah hadda afaarahan waa soo shiidaya, because markiin soo shiidaya waqtiga qaadanaysa, anigana waqti ma aan haysanay ahayd. Dugsi ayaan leeyahay, dugsi ayaan dhigtaa. So marka maasha Allah waa soo shiiday. Waxaa aan ku daray haddana apple cider vinegar. Waxa aa ku shiidan kartaa anakan oo cuntada lagu shiito, cabitaano lagu shiido haddii aa rabtid, ana mise mashiinka oo wax lagu shiido, labada baane. Like hadda waxaa ku shiitay mashiinka oo waxaa ku shiitay kan oo cuntada aan ku shiito, because mashiinka asagan tartiib u socaan, tartiib, waqti ma haynin oon ku sugo, mafahmino. Laakiin mashiinka wuu ii yaalaa oo lagu shiidaayo. And then caagadahana ku shubtaa, and then subax kasta waa aan cabaa, okay. Waxaa soo post garaya actually Snapchatkayga, dadka Snapchatka ay la socdaan. Hadda koobkaasa cawaaya before cuntada aan cunin, 30 daqiiqo before cunta aan cunin, subaxdii aan quraacanin, koobkaasa cawaaya, biyan cawaaya. Kabacdi adiga markii oo kasoo wareegtay 30 daqiiqo kabacdi aan quraacdeeda cunaaya. Afaaraha inaba caadi maha, skinkaagana glowing ku siinayaa, maxaa dhahaya, wuuna ku caateynayaa, gudahaagana wuu ku cleanse gareynaya, wuu ku nadiifinayaa. Meeshaan sheekan ku jiraa. Marka waxaa rabaa Qur-aana laga rabaa inaa xifdiyi waaye, laakiin baalka wejiga xumeynayo, because waxaa ku dhex jira apple cider vinegar ku jiro. Afaaraha markaa cabaysid, huruudka ku jiro, apple cider vinegarka ku jiro, liin dhanaanta ku jirto, always straw kula cab, okay. Strawga waxaa kan hadda oo dhalada igu jiro camal, asoo caaga jiro, asoo caagna ku cabi kartaa, because waxaa waaye haddii kale ilkahaagu damage gareynaya. Haruudoo kale subax kasta, habeen kasta amiin, waxaa cabaa koob haruud, biyo kulal ku darsaa iyo liin dhanaan. Saasna calooshaada yariska dhigaysa, calooshaadan ku dhaaq amaba qofkan calool ilma madhanaa lagu dhaha. Habeen kasta hadii cabtid intaa seexan koor apple cider vinegar aa ku darsatid. Haddii aa rabin apple cider vinegar, sidaas aa suubsid. Laakiin marka afaaras cabaysid, always straw aa.
Kula caweysaa because waxay damage gareynayaan ilkahaaga, haruudan ilkaha yellow ka dhiga. Hadday ilkaha yellow kaa noqdana, it's very hard intii oo cad ay soo noqdaan, ma fahmino? So marka anything oo drinking oo detoxing aa suubinaysa, even baytaraaf wax kasta ku jiro, always cab, maxaa la dhahaa, straw kula cab. Marka muuqaalkeena intaanu kula eg nooga egaya. Haddii aan muuqaalka heshin, like, share, subscribe, comment dhinaciina ahaado. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Bye, fi amaanillah, bye bye.